Xilliga uurka, hooyooyin badan ayaa dareema dhabar xanuun. Haddaba maxaa keena? Ma tahay xaalad normal ah oo caadi ah? Maxaase lagu daaweyn karaa? Salaamu calaykum asxaabteyda, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar. Dhabar xanuunka xilliga uurka waa xaalad normal ah oo ay dareemaan 50% hooyooyinka uurka leh. Hooyada waxay xanuunka dareemeysaa dhabarka qeybtiisa dambe. Haddaba maxaa sababa dhabar xanuunka noocaan ah? Hooyada marka ay uurka leedahay waxaa isbedel ku imaanayo gebi ahaan jirkeeda, gaar ahaan waxaan korayo oo koriinsho uu ku socdaa uurjiifka. Sidaa awgeed marba marka ka dambeyso waxaa sii weynaaneysa caloosheeda, maadaama uurjiifka uu isfidinayo oo ay wax ku darsoomayaan. Koriinshahaas ku socda uurjiifka waxa ay keenaysaa hooyada dhabarkeeda inuu gudmo. Koriinshahan ku socda uurjiifka iyo weynaanshahaas marba marka ka dambeysa ay sii ballaaranayso caloosha ayaa waxay keenaysaa inay saameyn ku yeeshaan dhabarka hooyada. Waxay kaloo hooyada xanuun dareemeysaa markii ay isku diyaarinayo uurjiifka inuu banaanka usoo baxo ama xilliga foosha. Xilligan hooyada waxay xanuun ka dareemeysaa dhabarka qaybta dambe iyo mindhiciraha. Taas waa calaamad muujinayso in uurjiifku uu isku diyaarinayo banaanka inuu usoo baxo ama foosha. Si lamid ah hooyada markii ay dhasho ama xilliga umusha, ayadana waxay dareemeysaa dhabar xanuun, taas oo micnaheedu uu yahay in xubin walba ay ku laabanayso booskii hore uu Allah ugu talagalay, maadaama uu saameyn ku yeeshay uurjiifka. Bilaha dambe ee uurka hooyada inay dareento dhabar xanuun waa xaalad loo aaneynayo inay tahay fooldiin ama false labor wax loo yaqaano, waana xaalad normal ah. Haddaba hooyada maxaa looga baahan yahay haddii ay isku aragto dhabar xanuun? Midda ugu horeysa uguna muhiimsan ayaa ah inaad la xiriirto dhakhtarkaaga si uu baaritaan kuugu sameeyo, waayo dhakhtarka waxa uu baari doonaa waxa sababay dhabar xanuunka. Haddii aad dareento dhabar xanuun, ku dadaal nasiinada oo iska ilaali inaad in badan taagnaato ama in badan aad fadhiso. Sidoo kale samee nasiino adigoo u jiifanaya dhinaca bidix, isticmaalayana birkin, waayo qaabka ugu wanaagsan oo hooyada ay u seexato ayaa ah dhinaca bidix markii ay uurka leedahay. Uurjiifka wuxuu heli doonaa nafaqooyinka uu u baahan yahay oo idil. Samee socod ugu yaraan 30 daqiiqo maalintii. Taas waxay kaa caawineysaa in aad dareento firfircooni uuna kaa yaraado xanuunka xagga dhabarka ah. Waxaa hooyooyinka inta badan u keena culeyska ah dhabar xanuunka waa in hooyada ay waqti badan hal shay ah sameyso, tusaale ahaan inay wax badan jiifto ama wax badan ay fadhiso. Sidoo kale socodka zaaidka u badan asna iska yaree, mid walbo qiyaas ka qaado. Haddii ay noqoto inaad xoogaa taagnaato, samee socsocod ama dhaqdhaqaaq. Sidoo kale jiifka badan iska yaree. Waa xaalad normal ah dhabar xanuunka hooyada ay dareento xilliga uurka, soo waxba ha ka walwalin, balse haddii uu noqdo mid xadkiisa dhaafo oo zaaid ah, la xiriir dhakhtarkaaga si uu kuu siiyo talooyin kaagana caawiyo dhanka baaritaanada. Sidoo kale waxaa jiro jimicsi ama aalamiito la sameeyo, taas uu kaa caawin karo dhakhtarkaaga uuna kugula talin karo. Ku dadaal ka warqabka caafimaadkaaga iyo daryeelka naftaada iyo midda uurjiifkaba. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir.